Bismillahi raxmaan raxiim. Somali Cable iyo Dalsan waa aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Daljirka Dahsoon ayaan joognaa. Waxaa ka socda usbuucuu xorriyadda, maalintii ugu dambeyday dabaaldeggii. Waa arkaydin shacabkii gobolka Banaadir oo dhan. Halkan marna waxaa imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ubax dhigi doona Daljirka Dahsoon. Waa maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo maalintii gobollada Soomaaliya, labada gobol midowgoodii. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo maaragta sharaf iyo le. Dabcan abaabulkuna si fiican u socdaa. Waa arkaydiin bulshadii qaybaheeda kala duwan oo marayda safsaf u socota. Halkan waxaa soo mari doona mar dhow cutubyo ciidama, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha salaan uu ka qaadan doono. Waxay ka beddelan tahay 1-dan Luuliyo 1-dii Luuliye oo hore, waxaana keenaya dowladnimadeenna iyo xawliga ay ku socoto. Marka Ilaaha mahadle. Dabcan madaxweynuhu khudbad jeedi maayo, laakiin waa uu imaanayaa, taalladu ubax dhigayaa, kadibna bulshada ayuu wuxuu la wadaagi doonaa farxadda ayuu la wadaagi doonaa. Cutubyo ciidamaha mari doona halkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay dowladdu nowcan maa shacabkeeda la wadaagi doontaa sida ay u soo noolaatay heebaddii ciidamada qalabka sida, siday u soo noolaatay. Gaadiid ayaa mari doona, waxaa mari doona ciidanaa mari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo halkan. Diyaaradaha mari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo maantay. Fardihii yaa mari doona, bulshadii waa tanaa. Marka diyaaradda dalku uu leeyahay, hadda adinku waxaa laga yaabaa inaadna aaminsanayn inuu dalku diyaarada leeyahay, laakiin diyaarado uu dalku leeyahay oo dowladdu intuu madaxweynuhu uu hogaaminayey teeramkiisan la soo gaday oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa qayb ka qaadan doona. Waa markii ugu horreysay. Dabcan adinka laftirkiinu ma sheegi kartiin, dhallinyaraa tihiin, hadda intaad joogteen diyaarado dagaal oo dowlad Soomaaliyeed leedahay oo dabaaldegyada ka qayb gasha ma aragteen weli?
Ugu dambeysay waqtigii kacaanka iyo dowladda.
Dabcan haa, xilligaas dee dowlad weyn aan lahay oo xoog badan, laakiin dowladdeenna waa burbur. Burburkii kadib ama aragteen adinku diyaarad la leeyahay, ama mid shacab ha noqoto ama mid ciidan ha noqotee, diyaarad la leeyahay? Waa laga yaabaa diyaarad shacab ay dad ganacsata ay leeyihiin in la yidhahdo diyaaraddaas ganacsataa leh oo soo kiraysatay.
Laakiin marka in diyaaradahaas la soo bandhigo?
De dabcan hadda awoodda dowladnimaday tusaydaa, dowladdeennii oo kor u kacday, awooddeediioo horey u socota, ciidamadii qalabka sidoo dhismahoodii si xooga u socdo. Marka dee waxay tusaydaa dowladnimadeennu. Cunaqataynta hubkana waa nalaga qaada dabcan, oo hadda moogtaa qayb weynay ka ahayd diyaaradaha iyo hubka waaweyn oo maaragtay gaadiidka waaweyn oo taangiyada waaweyn iyo ku jiraan iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Cunaqabatayn hubaa naga saarneen.
Diyaaradahan ma noqon karaan fariimo loo diray Itoobiya?
De dabcan haddii fiiri, marba haddaan ciidamadoodna cududoodii iyo diyaaradaheena iyo aan soo bandhigayno, fariin waxay noqon kartaa cadowga ay ugu horreeyaan Shabaab la tusaayo. Fariin waxay noqon kartaa dee dowladaha. Fiiri, ninka dariskaada awooddaada markaad soo bandhigtid oo awooddaada uu og yahay iyo markuu tabardarradaada og yahay waa kala duwanta. Marka dee waxay maanta muujinaysaa arrintaas inay tahay maalin weyn oo dowladnimada Soomaaliya wax weyn ay ku soo siyaadeen. Sanadyada soo socotana waa ka sii fiicnaa doonta.
Marka waa markii ugu horreysay.
1-dii Luuliya oo hadda la soo dhaafay, maanta waxa la soo bandhigayaa ma aysan jirin. Dabcan 1-da Luuliya oo soo socotana waa ka sii fiicnaa doontaa, shaki kuma jiro.
Aad iyo aad. Marka diyaaradahan fariinay dirayaan leedahay?
Fariinay diraayaan, waxay u diraayaan qof allaale iyo qofkii cadow ku ah dadka Soomaaliyeed oo cadowga Soomaaliyeed ah ayay fariin u diri doonaan. Waxay hididiilo iyo wanaag iyo kor u kac gelinayaan shacabka Soomaaliyeed inay dowladdoodu maaragta horumar samaynaydo, in maaragta dalkooda difaaciisa dowladdu ay u taagan tahana qalbiga iyo moraalka dadka Soomaaliyeedna koray u qaadi doonaan. Cadowgana waxay u diri doonaan fariinay u diri doonaan.
Diyaaradahan markii la soo bandhigay kadib hadallo badan ay dhalin doonaan. Qaarkood waxaa lagu tilmaami doonaa diyaarado dagaal inaysan ahayn, dadka siyaabooyin kala duwan ay u fasiran doonaan.
Maya, dee hadda diyaarado dagaal inay yihiin iyo inaysan ahayn, dee diyaaraddii haddiiba la arko ma ayadaa u baahan? Maahan diyaarad dagaal iyo waa taa midna. Adiga hadda ma tusaale miig oo kale halkan hadduu maro, ma waxay tahay adiga qof weydiine? Helicopter halkan hadday marto, Ma waxay tahay qofna weydiine? Ma diyaarad caadiya hadday inta marto waxay tahay qof weydiine?
Dowladda Soomaaliya inay leedahay marka maxaa caddaynaya?
Maxaa lagu caddayn karaa?
Calamadii ma ku sawiran yihiin?
Dadka qaar waa la soo kirey dhihi karaan, waxyaabo noocaas ay dhihi karaan. Ma waxaa hadal ka dhalan kara waa
Feere feere, adinka laftirkiinu hadda dalka waa joogtiine, nagama yaridina dowladda Soomaaliya inay diyaarada keensato oo diyaarada leedahay oo ciidanka dhaawacmaayo oo meelaha fofog ku dhaawacmaya iyo kuwa dhimanaya intaba iyo kuwa isbitaallada u baahan diyaarada dowladda Soomaaliya ay leedahay inay soo daadgurayhayaan oo qaadayaan, oo madaxweynuhu markuu safraayo diyaarado annagu aan leenahay uu raacayo. Ma taasaadna ogeyn? Taas miyaa war u baahan?
Maya, horta waxa la soo bandhigaya ma diyaaradaha raacaa mise waa diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca?
Adinkaa waa arki doontiin. Diyaarada la raaca meeshan lama soo bandhigaayo. Diyaarado lana raaci karo dagaalkana qayb ka ah oo diyaarado ciidan ah ayaa la soo bandhigi doona.
Dadka hadallada ka dhihi doona maxaa leedahay marka oo si kale kaga faa'iidin doona?
Hadda fiiri, sadar muuqdaa su'aal ka dhig. Fiiri, ninkii waxaa la yidhi adiga nin waxaa la yidhi islaantaada u jeedaa gabadhaada kuma qancaali. Fiiri, ninkaa waxaas wanaagga ah oo dhan inuu arka aa rabin oo aysan u muuqan. Wanaag kastoo samayda wuxuu isku dayaaya inuu bulshada si qaldan, laakiin kor waa yeel waa wada indho, bulshada Soomaaliyeedna waa joogtaa. Sideeda waxa la soo bandhigayo maantay halkan fantasiyaha ka dhici doono horeba umaba dhicin burburkii kadib.
Burburkii kadib.
Marka dee taas adinkii saxaafadda iyaha joogo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo aan huba dowladda Soomaaliya iyo horumarkay samaynayda inaad ku faraxsan tihiin. Marka adinka iyo inta la midka aaba ku filan oo indhahooda ku arkayo goobjoog u ah.
Aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga. Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.